Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida Suurat Ljaahiya qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiican falay, fayudkhiluhum, waxa uu gelinayaa, rabbuhum fii raxmati, rabbigoodu naxariistiisu dhex gelinaya jannadiisa. Daalika huwa alfawzu lmubiin, kaasina waa liibaan cad. Wa ama aladiina kafaruu, iyagu kuwii gaaloobay, waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: falam takun aayaatii, miyaanay ahayn aayadahaygii Qur'aanku, tutlaa calaykum, kuwa laydinku dul akhriyo, fastakbartum, waa isweynayseen, wa kuntum, waxaa ahaateen, qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaala. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisaa uu qaaday aakhiro waa dhab, wasaacatu laa rayba fiiha, qiyaamada dhicitaankeedana shaki kama jira, marka la yidhaahdo, qultum, waxaad tidhaahdeen: maa nadri ma saaca, annagu ma naqaano qiyaama waxay ti, in nadunnu ilaa dannan, wuxuunaan u malaynaynaa shay iska mala ah, wamaa naxnu bimustayqiniin, mana nihin kuwo ku kalsoonoo ku qanacsan. Wabadaa lahum, buu Ilaahay yihi, waxa aakhiro u muuqday diinlaawayaasha sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa. Waxaaqa bihim, waxa ku habsadoo ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireena cadaab ahaa. Wa qiila, waxaa lagu yidhi aakhiro: alyowma nansaakum, maanta waanu idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, sidii aa uga tagteen ee u ilowdeen, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan la kulankiisa aakhiro. Wama'waakum annaar, hoygiinnu iyo halka degaysaanna waa naar. Wamaa lakum min naasiriin, cid idiin hiilisana ma haysataan. Daalikum, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay, biannakum idinku ittakhadtum aayaati illaahi huswa, aayadihii Ilaahay baa ka dhigateen waxaa ku dheeldheeshaan marka adduunkii joogteen. Wagaradkum alxayaatu dunya, noloshii adduunyaduna way idinlu goysay. Falyowma, maantoo qiyaamada ah, laa yukhrajuuna minhaa, naarta ay galeen lagama saarayo, walaa hum, manay ahaanin, yustactabuun ay yustardown, kuwo raaligelin laga doonayo. Raaligelin bixiya lama odhanayo, horaa laga naaraya. Falilaahi alxamdu, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, rabbi asamaawaati wa rabbi alard rabbi alcaalamiin, samooyinka Rabbiga u ahaa abuuray iyo dhulkana Rabbiga u ahaa, intii isaga ka soo hadhay caalamiinana Rabbiga u ahaa. Walahu lkibriyaa, weynaan iyo awood isaga ayaa kula, fi samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii Ilaahay khaalib ee wax walba isagu ka awood badan weeye, xikmadna ay ku ururtay. Dadkii aakhire markay yimaadeen, Ilaahay kitaabkiibuu soo bixiyey, sida casharkaa hore aakhirkiisa aynu ku aragno. Kitaabkii baa loo soo kala saaray. Waxaa lagu yihi: innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynayseen baanu qoraynay intii aad joogteen adduunkii, qof walibana wixii uu sameeyey waa kan. Waxaa bilaabantay markaa dee dadkii in laba qolo un ay u qaybsamaan: qolo wax wanaagsane ay uga soo baxeen oo camalkoodii natiijadiisii ku farxay. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya, wuu faraxsan yahay, bal kitaabkaygii akhriya buu leeyahy. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu markayga horaan ku qanacsanaa adduunkii markaan joogay inaan aakhiro la kulmayo. Kii kalena wuxuu leeya: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Waar maxaa dib la isugu soo noqday? Noloshu may sidii ku dhammaato? Wax alla wixii aan hayay waxba igama tarin. Waa cabasho iyo catow. Labadii qolaa Ilaahay faama aladiina wa ama aladiina, laakiin farqiga udhexeeya aada u kala fog. Waxaa kala duway abaalmarintooda aakhiro, dee camalkoodan adduunyada kala duwanaa. Kuwii wanaagsanaa Ilaahay wuxu uhi waa dadka aamanuu wa camiluu saalixaat, intay Ilaahay rumeeyeen bay camallo wan wanaagsan sameeyeen. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaadaa markuu Ilaahay ka raali yahay subxaana wa tacaala, sidii Ilaahay u farayna loo fuliyo. Marka macnaheedu waxa weeye, adduunka markaynu joogno iskama joogno une, dee waa imtixaananahay, tijaabaa la ina marinayaa si aynu Labada meelood aynu ku kala aroorayno aynu ugu qaybsanno. Fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmati, naxariistaasi waa jannada. Rabbigooda, idaafadaasina waa tashriif. Rabbigoodii iyaga abuuray ee hagaajiye hanuuniyey ayaa ku casuumaya naxariistiisa. Wax weyn weeye. Markaasaa wuxuu haddana sii raaciyey: dalika huwa alfawz lmubiin. Daalika kaa qaaliga ahi waa guul cad buu Ilahay yidhi, waa liibaan iyo horumar cad oo aan qarsoonayn in halkaa la helaa. Qaybta markaa labaade aakhiro soo baxaysa, qoladaasi waa kuwii jannadee, kuwa kalena waa kuwan. Qolo walba waxaa la socda camalkoodii, macnaha waxa Ilaahay isla akhriyaya camalka iyo abaalka. Wa ama aladiina kafaruu buu yahay cinwaankooda. Waxay caan ku yihiine ku calaamadsan yihiin waa kafaruu. Kafaruu, Ilaahay bay dafireen oo diintiisii bay dafireen oo aakhiray dafireen. Markaa cinwaankooda iyo waxay caan ku yihiinee calankooda ka muuqdaa waa kafaruu. Maxaad ku abaalmarin lahayd adugu? Dee waxa lagu abaalmarin lahaa uun kol hadday xaqaa'iqii dafireen xumaantii u weynayd. Afalam takun aayaatii tutla calaykum fastakbartum wakuntum qowma mujrimiin. Fayucadabuuna weeye, kuwaa waa la cadaabayaayo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa iyadoo loo sheegaya hal sababta lagu haysto: aayadahaygii sawtii laydinku dul akhriyayay. Oo fiirsa, aayado waa qur-aankan aynu hayno, waa manhajkii nololeed, waa manhajka Ilaahay ku xidhaya addoommaha. Sawtii laydinku dul akhriyayay. Akhrintaasi waxaa looga jeeda inay rumeeyaane raacaan. Idinkuna kibir baa idinku dhacay, dembiilayaalna waa ahaydeen, dembiilena halkanunbuu galaa. Marka tanun baan idiin hayaa buu leeyahay, gaal iyo dembiile halkanaanu hayaayoo naara. Marka innagoo ifkan joognaaba sidaa Ilaahay waxuu inoogu cadcadeeyey wixii ay dembiile ku ahaayeen baa Ilaahay haddana uu sii caddaynaya aayaddan iyo kuwa ku xigaba. Waidaa qiila ina wacda Allahi xaqu wasaacatu laa rayba fiiha, marka aakhire laydinku waaniye laydhaa qiyaamaa jirtaa, shaki kuma jiro, waxaa odhan jirteen: maa nadri ma saaca in nadunnu ilaa danna. Qiyaamadaasi annagu ma garan, maanaan garan, wax la malamalaynayaanu u malaynayna, mustayqiniin kuma nihin, yaqiin uma hayno annagu taa ka shaki aakhiradaa iyo qiyaamadaa iyo soo noolayntaa iyo waa ka shakinay. Qofka muuminkiina wuxuu leey: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan ku liibaanay xisaabtayda aakhire inaan la kulmi doonaan ku qanacsanaa. Kana wuxuu leeyahy: wamaa naxnu bimustayqiniin, annagu maanaan ku kalsoonayn aakhiro. Dee saasay ku kala baydheen. Qofkii aakhire ku talagalayna guulaysay, kii u dhagooleeyeyna dee uu halaagsamay. Markaa waxaa ku soo baxay wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samaynayeen kiisii xumaaba u muuqday oo markii hore ka qarsoonaa ayaa indhaha loo saaray. Waxaaqa bimacnaa nazala bihim wa axaada bihim, waxa ku habsadoo koobay oo meel ay ka maraan ay laayihiin. Maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireen. Maxay ahaan wuxuu ku dheeldheeli jireen? Cadaab buu ahaa. Marka la ydhaa cadaabba aakhiro jira, saasaa la ysu abaalmarinay, qosol iyo orin waa la sacabayn jira. Waxaa loodhan jiray: bal wuxuu sheegsheegaya eega. Mar hadday caynkaa too cadaabkaasi jira, annaga haba noo dambaysiinina, sooba qadin bay odhan jira. Cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Hadduu cadaabka aad sheegaysaa wax jiraanu ahayn, hadduu jiro bal iminka soo qadim. Kii baa la hayaa maanta. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun, islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Sixir baabaa laykan, ma khiyaali baa waxaan holcaye maanta idiin muuqdaa? Ama ku sabra ama ha ku sabrina, waa ishurrantiin cadaabka. Ilaahay baa saa ula hadlaya, hadalkaasu aada u adag. Waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Waa hadalku Ilaahay la hadlayay iimaanlaawiya gaalkii. Waanu idin ilownay maanta sidaa adduunyadii u ilowsanaydeen, aakhiro inaad la kulmaysaan waa idinka tagnay, naar baana galaysaan, cid idiin hiilisana ma haysataan. Weli waxa socdaa wa kuntum qowma mujrimiin, waxa ahaydeen qoliyo dembiilayaal. Maxay dembiilayaal ku ahaayeen? Aayadahay diideen, aakhiray diideen, Ilaahay bay diideen. Welitii baa sii socota. Daalikum waa kiiska iyo dembiga lagu haysta waa maxay lagu soo taandheeyey? Biannakum, baadu waa sababiya, bisababi annakum Macnaha dalikum alcadaab, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay bisababi annakum, idinkaa waxaa ahaydeen ittakhadtum aayaati illaahi huzuwan wagaratkum alxayaatu dunyaa. Aayadihii ilaahayna dhan baa iska dhigtay, adduunyadana waa raacdeen, adduunka iyo doorashadiinna iyo waxa rabteenna waa raacdeen, Ilaahay iyo aayadihiisina waa tuurteen. Markaa abaalkiinu wakaa waa naar. Naartana sida laydinkula dhaqmayaa waxa weeye laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun, lagamana soo saarayo, aagbedelasho ma leh iyo nafis iyo nasasho. Istictaabna ma jiro. Istictaabku waa siintiyo taadu waa dalabiyataan, waa istirdaa. Adduunyada markuu qofku gaf galo waxaa la yidhaahdaa bal maanta hebel ha loo dhaafo, waar adiguna raaligelin bixi, qaladkaagana qiro, garawshiyo keen ayaa la yidhaahdaa. Istictaabka macnaha istirdaagaas marka la leeyahay raaligelin bixi qofka maxaa looga jeedaa? Waa lagu dhaafi doonaa, waxba lagu yeeli maayo, ciqaabta lagaa dhaafaya, raaligelin bixiyo iska tag baa la yidhaha. Tiima taallo meeshani, meel raaligelin looga baahan yahay ma aha, waa abaalmarinunbaa taalla. Alyawma camal waa gadan jazaa, maanta waa camalkii, berrina waa abaalun. Markaa haddii uu odhan lahaa raaligeli aad bixisi, way soo dhammaatay. Marka xamdi Ilaahay baa infaad waxay ka farcanta Ilaaha sidaa addoommaha qof waliba wuxuu istaahilay ku abaalmariyey, ee aan gaal iyo islaam simin, ee aan weli iyo cadow simin, ee aan mufsid iyo muslix simin. Faalxamdu lilaah, ilaahaasaa mahadleh, cadaaladii ilaahaasay ku ururtay. Dadkan aynu arkayno ma hadda waxay ku waayeen waa jaa'iriin, qof xun iyo qof wanaagsan bay simaan, waaba isweydaariyaanba, oo qofka wanaagsan baa lagu rogaayo mid xun laga dhigaa. Faalxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay awooddiisu ay sidaa u badnayde cir iyo dhulba iska lahaa, caalamkanna lahaa. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi. Kibriyaagu waa alcadamatu wasulطaanu waalqudra, weynaan iyo awood isagay ku ururtay, cir iyo dhulba awoodda ka jirta isaga weeye. Alcasiiz alxakiim waa sifaadka Ilaahay qaaliga ah. Casiiz wax la midii ma jiro. Casiiz huwa alghaalib, wax walba wallahu gaalibun calaa amri, wax walba Ilaahay isaga ayaa fuliya, oonay waxba ku adkaan, xikmadna leh.